Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 123aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ma guursan karaa gabar adeerkay furay? Hadduu weli qabo se waysada ma iga jebisaa iyada iyo gabadha uu abtigay qabo?
Haweenayda adeerkaa qabo iyo midda abtigaa qababa ajnabi bay kaa yihiin. Hadday qabaanna waa dumar ajnabi kaa ah. Waysada ma iga jabiyaan? Madhabka qabaa inay dumarku waysada jabiyaan, haa, way kaa jabiyaan. Haddaad ka waddo ajnabi mayga yihiinna, ajnabi bay kaa yihiin. Amaa hadday ka dhintaan ma guursan karaa? Haa, waad guursan kartaa. Le'anna qur'aanku dumarka aan la guursan karin markuu sheegay kumuusan darin xaaska adeerka iyo xaaska abtiga, kuma darin. Dumar kalaa la sheegay. Markii dumar kale la sheegayoo ama ku imaanaya xagga dhalashada iyo abtirka idinka dhexeeyo, ama xagga xiditinnimada ku imaanaya, ama xagga nuugmada ku imaanaya, waa dumarka aan la guursan karin markii la sheegay ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi suuratu nnisaa: wa uxilla lakum maa waraa'a daalika. Intaa laydiin sheegay wixii aan ahayn xalaal buu idiin yaho, waa idiin bannaantahay guurkiisa. Marka cumuumka aayaddaasay gelaysaa xaaska adeerka iyo xaaska abtiga. Hadday furaan ama kala tagaan ama ka dhintaan waad guursan kartaa. Ayib, ishkaal baa imaan kara oo aayadda qur-aankaee Alla yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, ha guursanina dumarka aabbayaashiin, dumarka aabbayaashiin guursadeen ha guursanina. Soo maa? Oo adeerku soo aabba maaha? Qur-aanka meelo ka mid a adeerka aabbaa lagu magacaabay. Marka soo aayaddaa ma soo gelayo. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maa nakaxa aabaa'ukum, dumarka aabba guursaday ee xaaraanta kaa ah waa dumarka uu guursaday aabbahaaga ku dhalay ama asaga kii sii dhalay ama kii awowgaa awowyada waxay ay guursadeen ama aabbahaa uu guursaday. Awowyada waxaa soo golaya hooyada aabbaheed, awowgaaga dhanka hooye ah xaaskiisu asagana ma guursan karti, iyadana ma guursan karti. Sababt maxay tahay? Maa nakaxa aabaa'ukum buu soo gelaya, li'anna awowyadu waa aabbayaal. Marka aabbe iyo awowyo waxay qabeen iyo dumarkay guursadeen hadday kala tagaan, hadday ka dhintaan ma guursan karti. Amaa adeerku isaga dhinac buu jiraa. Waa masale kale, adeerkaa iyo walaalkaa kee ku xiga? Ya ma isku waafaqsantihiin inuu walaalku ku xigo? Ayib, walaalkaa haweentiisa iyo xaaskiisu ma ajnabi bay kaa tahay mise maxram bay kuu tahay? Waa ajnabi. Hadduu ka dhinto ma guursan kartaa? Haa. Ayib, adeerkiiyo fog marka maxaad u weydiiseen marka? Wallahu aclam.